Wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo ku sugan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa ka hadlay shaqaaqo ka dhacday deegaanka Ceeryaan oo ka tirsan gobolkaasi, taasoo la sheegay inay ku dhinteen 3 qof halka 5 kalena ay ku dhaawacmeen. Wasiirada xukuumadda oo ka hadlay guud ahaanba xaaladda nabadgelyo ee gobolka Sanaag ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Aada iyo aada u wanaagsan inooga aslaaxdo Ceelafweyn, ummadii Somaliland oo dhan muddo joogto oo wada ogtiina, madaxweyne ku-xigeenadii baa jooga, mashaayikhtii waddanka o dhan baa joogta, Somaliland oo dhan baa joogta, afarta koonaba dadkeedii baa jooga. Insha Allah waxaanu filaynaa halkaas inay sidaa ugu khayrka badan inoogu dhammaato. In la kala joojiyo un baanu ognahay. Saaka aroortii horena ay wax ka bilaabmeen Ceeryaan, ciidanka baa kala joojiyey, ciidamada dowladda kala joojiyey markay soo gaadheen. Dagaal cidi kuma dhalata, waa lagu dhintaa. Waxaan leeyahay caqliga kusoo noqda sidatan iyo maalayacniga weliba laysku dilaayo iminka labadan laleeyahay way isdileen, wax alla waxay isku dileen saaka ma garanayno. Dee anugu baaqa Somaliland un baan ka mid ahay.
Muddoba waxaanu joognay gobolka inagoo ka mid ah wafdi ballaadhan oo usoo baxay nabadeynta degmada Ceelafweyn dhibaatadii ka dhacday. Isla howlaha nabadda ayaanu saakana usoo gaadhnay degmada Ceerigaabo oo ay noo weheliyaan weliba shaqooyinkeygii wasaaradeed. Waxa aanu la kulmi doonaa kolley madaxda gobolka. Maantana howlihii rasmiga ahaa baa la gelayaa. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inay hawshaasu ina ka dhammaato oo si qurux badan inoo ka dhammaato, iyo wixii kale jira ee gobolkuba inay ka dhammaadaan.